Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta awada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Jarmalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey kulanka aqalka sare. Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen oo booqasho ku jooga dalka Cumaan ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kulanka 34aad ee golaha shacabka. Ugu horeyn, habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Nuur Abuukar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Maxamed Cusmaan Cumar Naastaro. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaana guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka Xildhibaanad Nadra Saalax Cabdi ay mudanayaasha golaha shacabka sharaxaad ka siisay warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo muhiimadda oo u leeyahay horumarinta waxbarashada dalka, iyagoo guddiga iyo wasaaradda su-aalo ka weydiiyeen hindise sharciyeedkan.
Waxaan bogaadinayaa marka koowaad sharcigan tacliinta sare ee la keenay maanta oo runtii ah mid aada muhiim u ah, baahidiisuna ay aada iyo aada u taagan tahay. Wasaaradda oo si qurux badan uga soo shaqaysay iyo guddiga arrimaha bulshada labadaba waa mahadsan yihiin. Waxaan arkaa ahamiyaddiisa waxay ka muuqataa sharciga dabcan sidii markii la keenay uu dooda u dhaliyey, xiisadda iyo xamaasadda uu yeeshay ayay ka muuqataa. Hadduusan aada muhiim u ahayn, xiisaddaa iyo xamaasaddaa ma keeneen. Waxyaabo iska farsamo ahoo dabcan wax badan oo lagu biirin kara waa iska jiraan, laakiin sharciga aada buu u wanaagsan yahay sidaan u arko.
Barnaamijkana wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan is dhihi karaa wasaaradda keliya oo maanta mataqaanaa wasaaradaha xukuumadda si fiican ay u shaqaysay, laakiin wasaaradda keliya oo dhalinyarada baahidooda ay mataqaanaa buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waaye. Marka waxaan rabnaa aan ka codsaynaa xildhibaanada, maadaama guddiga aan ku jiro, inay arrintan ay soo fududeeyaan, maadaama mataqaanaa wax badan la sugaayo. Sanad dugsiyeedkeena muxuu ahay isha hadeer soo xirmayna, mataqaanaa arday badan ayaa kasoo baxday oo weliba kaalimaha koowaad ay soo galeen. Wixii farsamo ah waa la sameynayaa. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Dad u bisil oo aqoon u leh tacliinta ku soo dhex jiray. Aniga xoogaa baan kala socda tacliinta. Dadkaas marka kulligood waxaa weeyaan dadkii khubaro la dhihi lahaa, dibadda looga yeeran lahaa camal ay u dhigmaan. Saa darteed waxaan qabaa in si niyad sami ah, kalsooni leh lagu meelmariyo sharcigan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ay weheliso wasiiru dowlaha wasaaradda Nuuro Mustafa Mukhtaar ayaa ka jawaabay su-aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen, isagoo faahfaahin ka bixiyay dhismaha guddiga tacliinta sare ee qaranka.
Waddan hadduu rabo, haddii la rabo in la dhiso, qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay.
Imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meeleyntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa: dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidha ayaa faray guddiga horumarinta adeega bulshada inuu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka, islamarkaana oo ku soo daro dooda iyo aragtida xildhibaanada, dibna ugu soo celiyo golaha.
Guddigii ha lagu wareejiyo, yacni si akhrintii saddexaad iyo codeynta ugu soo diyaariyaan, kuna soo daraan soo jeedinta maaragtay nidaamka waafaqsan oo lagama maarmaankan ay ku soo daraan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Ergeyga gaarka ah ayaa ugu hambaliyeeyey Soomaaliya horumarka dhinacyada kala duwan ee ay ka gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid ahaayeen ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta iyo in Soomaaliya ay ku guulaysato kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025-ka ilaa 2026-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa isna uga mahadceliyey dowladda Jarmalka taageerada ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalkooda ku aadan xasiloonida gobolka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo shir guddoomiyey kulanka Golaha Aqalka Sare. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiye kalfadhiga shanaad kulankiisa 17aad ee Golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka oo ka koobnaa ilaa saddex ajando ayaa kala ahaa akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada, akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka abuurka iyo nuucyada cayniga dhirbeereedka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sanatarada Aqalka Sare faahfaahin guud ka siiyey muhiimadda hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, hindisa sharciyeedka abuurka iyo nuucyada cayniga dhirbeereedka, isagoo xusay muhiimadda ay sharcigani dalka iyo beeraleyda Soomaaliyeed u leeyihiin, islamarkaana loo baahan yahay inta aan la xirin kalfadhiga shanaad la ansixiyo.
Wax ku saabsan beeraha Soomaaliyeed taageeraya la hor keenay golayaasha. Iyaguna waa 2020kiina dib bay u noqdeen oo uma dhaqangelin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inay dhammaystirmaan oo lagu shaqeeyo. Hay-addaas iyo saddexdaa sharci waxay wax weyn u tarayaan beeraleyda kobcinta wax soo saarkooda, waxay wax weyn ka tarayaan badbaadada dhirta. Oo mudane guddoomiye, dhirtu sida bini aadanka xanuunada looga waardiyeeyo ee looga waardiyeeyo xanuunada faafa, dhirtuna saasoo kale ay leedahay xanuuno faafay leedahay oo laga waardiyeyo.
Intaasi kadib, Senator Saciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah xubnaha guddiga garsoorka iyo xuquuqul insaanka Aqalka Sare ayaa dhankiisa sanatarada Aqalka Sare u dulmaray akhrinta saddexaad sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay ku soo biiriyeen aragtida iyo talooyinka kale oo ay soo jeediyeen sanatarada Aqalka Sare, isagoo ka codsaday guddoonka iyo sanatarada sharafta leh inay ansixiyaan sharcigan.
Waxaa lagu sameeyey kordhin siiqayn, waxaana loo dhigay sida tan: Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa manhaj waxbarasho oo ku habboon dadka naafada ah, sida manhajka dhagoolayaasha, manhajka indhoolayaasha, manhajka dadka otiisamka iyo manhajka afka iyo dhagoolayaasha. Qodobka 22aad ee xeerkan ciwaankiisa waxaa laga dhigay sida tan: hirgelinta waxbarasho gaara oo agabkeeda wadata.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa codgeliyay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, waxaana waajibkooda ka gutay sanatarada Aqalka Sare iyagoo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey, mana jirin sanatar diiday amba ka aamusay, waxaana sidaasi kulanka ku soo xiray guddoomiyaha Aqalka Sare.
Soo diyaariyey sharcigan iyo dhammaan senatarada sida fiican oo aan dhibaatalada ahayn u ansixiyey sharcigan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen oo la kulmay dhigiisa dalka Cumaan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Cumaan ayaa heshiis is-afgarad ah la saxiixday dhigiisa Cumaan oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka biyaha. Kulankan ayaa intii uu socday waxay labada dhinac ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhoofka xoolaha, hilibka, kobcinta tayada caafimaadka xoolaha iyo la dagaalanka cudurka faafa, khibradaha iyo xogaha la xiriiro badqabka cuntada, kor u qaadidda sugnaanta cuntada iyo sidii loo xoojin lahaa maalgashiga. Heshiiskani is-afgaradka ah ee labada dal ay kala saxiixdeen waxa uu ku saabsanaa caqabadaha hortaagan ganacsiga xoolaha, fududeynta maalgashiga labada dhinac iyo qaybta xanaanada xoolaha iyo kheyraadka dabiiciga ah. Heshiiskan waxaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga dhanka soo dejinta iyo dhoofinta xoolaha nool oo u dhexeeyo labada dal, kobcinta awoodda adeega caafimaadka xoolaha, adeegyada ogaanshaha, hababka karantiilka, hubinta u hoggaansanaanta ku dhaqanka shuruudaha caalamiga ah iyo heerarka dhoofinta xoolaha. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.